Madax la shiidaa, madax la shiiday leedahay. Waa ma fahamti? Waan ku tukanay, waan kursaaka. Wallaahi meel suuq baraya inaanu dib u joogay, meel suuq baraya oo dambe dib inaanu joogin.
Waxaa sidaa loo jajibinaya iyo boodharka sidaa loo rifayo, loo rigaaxayo, waxa weeyaan waa xusbigii huwantaha ee Wadani. Idinka Habar Jeclo kicistay ee horta u dulqaata. Shooladii ina Kaahin aad kulaalayseen wataa Habar Yoonisa idinku qarxday. Haddii maalintii dhoweed la shiiday wasiir Maxamed Kaahin inuu daanta Habar Yoonis uu maro oo la shiiday, ayaa lagaga jawaabay. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalno xafiisyadii xusbiga Wadani ay ku lahaayeen magaalada Burco, gaar ahaan daanta Habar Jeclo oo la jajabiyey, boodharka oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku sawirnaa ee daanta Habar Jeclana ka taagnaa oo la jajabiyey, iyaguna oo dhulka lala simay. Haddii daanta Habar Yoonis yaa ay maalin dhoweed ay gawaadhidii ay ka jajabiyeen wasiir Maxamed Kaahin, markana waa laga jawaabay. Xusbiga huwanta ee Wadani yaa magaaladii Burco xafiisyadoodii waa lagu jajabiyey, boodharkii Cabdiraxmaan Ciro dhulka ayaa lala simay. Habar Jeclo way hadashay. Haddii Habar Yoonis markan ay cod ay ka doonaysay yaa Habar Jeclo, yaa shooladii ina Kaahin baa ku qaraxday, ay kulaalayeen baa ku qaraxday. Waxaa li ma-aarsada uurka hooyadii buu ku jiraa. Waxay taagan tahay Habar Jeclo, war markaad ina Kaahin aad gawaadhidii aad ka jajabinaysaan isagoo Burco jooga ood shiidaysaan, yaa ma waxaad nabad aad ku maraysaa daantayada? Habar Jeclo way hadasho, waxay tidhi: war saddex ayaa saddex meelood baan anagu aanu degnay, idinkuna hal meel baad degtahay. Daantiini yareedu maxaa uu soo maray wasiir Maxamed Kaahin ayaad gawaadhidii aad ka jajibisani, ma waxaad doonaysaa daantayadiina xafiisyadii yaa inay idinku shaqeeyaanay si nabad leh yaa idin aad ugu shaqaysataan? Boodharkii dhulkay wada dhigeen, xafiisyadii way wada jajabiyeen dhammaan. Xafiisyadii waxaa loo wada bedelayaa Kulmiyaa loo bedelayaa. Yah halkaa way ka dhex qaraxday. Haddii ay Habar Yoonis islahayd markan codka Habar Jeclo waad helaysaa, iyagiibaa isku diray, iyagiibaa Maxamed Kaahin, wasiir Maxamed Kaahin inta ay shiideen weliba raggii la socday ee qaarkood ay dhaawaceen. Haddaba baashi meeshii ugu xumeed ayay gaadhay, dagaalku meeshii ugu xumaa ayuu gaadhay. Haddaba qacan baan laysku saarin magaaladii Burco ahayd. Magaaladii Burco ahayd waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay Wadani iyo Kulmiye. Daantii Habar Yoonis yaa kama soo tallaabi karaan, uma soo tallaabi karaan halkan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay tidhi: annagu haddaanu ku nahayn Kulmiyaanu nahay, annagu Kulmiyaanu nahay. Saacaddaa laga bilaabo haddii aadna leefleefayseen oo weliba wasiirkayga aad sida aad u gelaysaan, shiidaysaan, aad dhaawacaysaan, yaa war adeer waxay aadeen madax la shiida, madax la shiiday leedahay bay ayay Habar Jeclo ay tidhi. Waxaad naga siisaan annaga waxbaa naga helina. Magaaladii Burco ahayd yaa xaaladaa culus baa ka taagan. Xafiisyadii xusbiga huwanta ee Wadani ay ku lahaayeen daanta Habar Jeclo dhammaantooda la wada jejebiyey. Boodharka oo Cabdiraxmaan Ciro ku wada sawirnaa oo dhanna dhulka ayaa lala simay. Habar Jeclo cashiradii koowaad bay bixisay. Waxay tiri: annaga cod iyo inaad dadkayga aad shiidaanood shiid aad magaaladaad kaga saartaan naga heli maysaan Habar Yoonise. Habar Yoonis iyadaa isku diraysaa Habar Jeclo. Waxaa li libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo, waxaa li doofaarkaba ficil la-aan baa loo cadaabay ayaa Habar Jeclo ay taagan tahay. Dhalinyartaa Habar Jeclo waxa ay ka damqeedeen damiirkoogu uu siin waayey wasiirkoogii Maxamed Kaahin oo magaalada Burco intuu yimid daantii Habar Yoonis maray yaa in la shiido, gawaadhidii laga jajabiyo. Waxay dhahdeen: ma waxaad ka filaysaan annagana in xafiisyadiina ay shaqeeyaan, boodharkiinu sidaa u taagnaadaan? War adeer daantiina wax alliya waxaad doontaan ka taagta, wax alliya waxaad doontaan ka furta, annaga nooma soo tallaabi kartaan. Annagu Kulmiyaanu nahay, kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Xaalad culus baa ka taagan oo kala guura magaaladii Burco ahayd. Toos baa loo kala shakiyey, toos ayaa loo kala shakiyey. Haddii Habar Yoonis ay markan ay islahayd codka Habar Jeclo waad helaysaa, codka Habar Jeclana halkaasuu ku dhintay. War Habar Jeclo sida ay u dhan tahay waa xusbiga Kulmiye, codkoogana waxay siinayaan madaxweyne Muuse Biixi. Habar Jeclo waxay taagantahay: war odayaasha idinla hadlay, Boqor Cismaan, Boqor Buurmadow iyo odayaasha kale ee idinla hadlay, adeer annaga codkayga ma xukumaan, annaga codkayga madaxweyne Muuse Biixi baa iskale. Xaaladaa kala guurkaabaa kasoo cusbanaatay magaaladii Burco ahayd. Waxaa laga cabsi qabaa in qacan laysku saaro oo toos lagu kala baxo Wadani iyo Kulmiye.
War adeer, Madaxweyne Muuse Bixi dalkan adeer isagaa usoo dagaalamay, isagaa dhiiggiisa usoo cabay. Cabdiraxmaan Ciro adeer dalka Jamhuuriyadda Somaliland umanuu soo dagaalamin, mana garanayo dhibaatadii loo soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Somalilandna ma hogaamin kara Cabdiraxmaan Cire. Yaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, waa nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku weyneyn weeyaan. Maxaa marka Cabdiraxmaan Ciro lagu dooranaya? Habar Jeclo waxay taagan tahay, annagoo Muuse arkayna, maxaa annagoo Cabdiraxmaan Ciro noo geynayaa bay taageynba. Annagoo xusbigii Kulmiye arkayanana, maxaa xusbiga huwanta ee laga maalgeliyo xaggaa iyo Xamar maxaa nagu wataa? Habar Jeclo dhammaan way hadashay, waxaana isku raacday markan inay codkooga ay siiyaan. Daantii Habar Jeclo ee Habar Jecle ay deganaayeen laguma arki karaa layidhaa xafiis xusbiga huwanta ee Wadani ay ku leeyihiin. Board oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku sawiran yahayna lagama arki karo daanta Habar Jeclo. Ayaaba ayay taagan tahay ba Habar Jeclo daantayada board Cabdiraxmaan Ciro uu ku sawiran yahay kuma arki karno. Boodharkii Cabdiraxmaan Ciro dhulka ayayna wada dhigeen. Xafiisyadii xisbiga huwanta ee Wadani ay kula ahaayeen daanta Habar Jecle, gaar ahaan Burcana, waa la wada jijibiyey dhammaantood. Waxaa loo wada bedelaya xafiisyo Kulmiyaabaa loo wada bedelaya. Idinkaa kulaalaya shooladii ina Kaahine, u dulqaata. War intee war markaad cod doonayso dhulkaa laysdhiga, laakiinse reerka Garxajis leeda, gaar ahaan Habar Yoonis, ma garanayso. Raggana Habar Jeclaa lala waa taqaanaa, ficilka looma daaro, ficilka looma daaro Habar Jeclo. Habar Jeclo way idinla qasan doontaa. Bal waxaan idiin haya muuqaalada daanta Habar Jeclo ay xafiisyadii xisbiga huwanta ee Wadani ay ku jijibisay, boodharkiina ay ku wada ragaaxday ayaan idiin hayaa. Bilbillah calig, muuqaaladaas in yar ila daawada.
Hooyadii annagaa wasaan kuri madax la shiidaa, madax la shiiday leedahay. Waa ma fahamti? Waan ku tukanay baan kuri saaka. Wallaahi meel suuq baraya inaanu dib joogay baan meel suuq baraya oo dambe inaanu joogin. Shalay Maxamed Kaahin ma taataaban.
Idinka arkaya waa boodharkii xisbiga huwanta ee Wadani ay ka taagteen daanta Habar Jeclo, gaar ahaan magaalada Burco, oo dhammaantood la wada jijibiyey. Waxaa sidaa loo jijibinaya iyo boodharka sidaa loo rifayo, loo rigaaxayo, waxa weeyaan waa xusbigii huwanta ee Wadani. Idinka Habar Jeclo kicistay ee horta u dulqaata. Shooladii ina Kaahin aad kulaalayseen wataa Habar Yoonisa idinku qarxday. Haddii maalintii dhoweed la shiiday wasiir Maxamed Kaahin inuu daanta Habar Yoonis uu maro oo la shiiday, ayaa lagaga jawaabay. Habar Jeclo waxay tiri doofaarkaba ficil la-aan baa loo cadaabay. Waa idinkaa arkaya waxaasaa boodharka loo jeexjeexaya, dhulka loo dhigaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxay idhahdeen ma arki karno xusbiga huwanta ee Wadani ee laga maalgeliyo Xamar ee lacagta iyo dhaqaalaha laga soo siinayo, annagu ma arki karno. Codka haddaanu nahay annagu Habar Jeclo, codkayga waxaanu siinaynaa Madaxweyne Muuse Bixiyo xusbiga Kulmiye. Annagoo Kulmiye arkaynana huwan dooran mayno. Habar Jeclo waxay taagan tahayba daantayada yaa lagama taagi karo, yaa board xusbiga huwanta Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku sawiran yahay xafiisna lagama furi karo ayaabay taagan tahayba. Haddii Habar Yoonisay aad Habar Jecle aad ka doonayseen cod ood isku dirteen, Ilaahay baad leedihi. Habar Jecle waxay taagan tahayba war annaga cod alla iyo waxaan idiin haynaa ma jirta. Habar Yoonisay codna naga heli maysaan, weligiina naga heli maysaan bay ayay taagan yihiinba. Waxaabay Habar Jeclo taagan tahayba war annagoo Kulmiye arkayna maxaa huwa noo geenaya? Waxba. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara. Cabdiraxmaan Ciro ma hogaamin karo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynena kama noqon karo. Habar Jeclo way ismuujisay, dhiig bay isku yeeshay. War halkay Habar Yoonis ka keentay Habar Jeclona waan soo dhaweysanayaa, in Habar Jeclaana waan eriyeeyaa. Waa wasiir Maxamed Kaahin gawaadhidii baa laga jajabiyey, waftigii la socday qaar baa la dhaawacay. Markaasay Habar Jecle ay ka doonayaan nabadgelyo. War Habar Jecle waxay tidhi doofaarkaba ficlaan baa loo cadaabay. Wardaantiina waxaad doontaan ka taagta, daanteedana waa Kulmiye. Xafiis xusbiga huwanta ee Wadani laguma arki karo daanta Habar Jeclo. Board oo Cabdiraxmaan Cir uu ku sawiran yahayna daanta Habar Jeclaa lagama arki karo.
Xaaladdu meeshii ugu cusleed bay gaadhay. Magaaladii Burcahayd xaaladeedu ma fadhido. Waxaa laga cabsi qabaa in dhalinyartaa yaryaray ay qacan baa isi saaraan, iyadoon weli ololiyahan la gaadhin ayay baasha xamaasadu ay sii diiran tahayba oo la kala baxayba. Burco waxaa loo kala baxayba Kulmiye iyo Waddani baa Burco ayaa loo kala baxay oo toos baa loo kala shekiyo, xamaamtii la kala qaatay. War Habar Jeclo waxay taagan tahay ina Kaahin, waa maxay sababta Burco, weliba gaar ahaan daanta Habar Yunis, lagu shiidayo, lagu dhibaataynayo, wax lagu yeelayo? Waxay yidhaahdeen madax la shiido, yaa madax la shiiday leedahay. Waxay markiiba Habar Jeclo ay kaga bilowday boodharkii oo Cabdiraxmaan Cirow ku sawirnaa iyo xafiisyadii xisbiga huwanta ee Wadani ay ku lahayeen magaalada Burco, gaar ahaan daanta Habar Jeclo. Dhammaan cagtaa la mariyey, cagta ayaa sidaa loo mariyey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka barooranayaa magaaladii Hargeysa, uu ka ooyayaaba. Idinkaa Habar Jeclo kicistaye, u dulqaata. Habar Jeclo codna waanu ka doonaynaa, dadkeeniina dadkeegiina waanu fogeynaynaa, waanu dhibaataynaynaa. Yaa daadeers ma gasho. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Habar Yunis waa tii iyadu shiidaysay wasiir Maxamed Kaahine, adkaysigeeda ha lahaato, xanuunkay leedahay iminkay Habar Yunis ay ogaanaysaa. Boorarkii kharashku ay ka galeen dhulkaa la wada dhigay, xafiisyada ee kharashku ay ka galeen waa la wada jajabiyey, dhammaantoodna waxaa loo wada bedelayaa Kulmiyaa loo bedelaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, please subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaani.